Ciidamada Turkiga ayaa la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen haweeney la dhalatay hogaamiyihii khilaafada Islaamka ee la dilay Abuubakar al-Baghdadi, kaa oo ay duqeyn ku dileen ciidamada Mareykanka.
Ciidamada dalka Turkiga oo howlgallo ka fuliyey waqooyiga dalka Siiriya ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney ay walaalo ahaayeen hogaamiyihii khilaafada Islaamiga ah ee la dilay Abuubakar al-Baqdaadi, oo la rumaysan yahay inay hayso sir badan. Saraakiisha Turkigu waxa ay sheegeen in haweeneyda oo 65 sano jir ah laguna magacaabo Rasmiya Awad, waxaana lagu qabtay howlgallo ay ciidamada Isniintii ka fuliyeen meel ku dhow magaalada Asis. Baqdaadi ayaa isqarxiyey xilli bishii lasoo dhaafay ay ciidamo gaar ah ee Maraykanka howlgallo ay ku galeen guri uu deegaansanayay oo ku yaala waqooyi galbeed dalka Suuriya. Geerida Baqdaadi waxaa guul ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump, balse dadka hadalkiisa ka soo horjeeda ayaa waxa ay ku doodeen in ururka ISIS uu weli yahay halis amni oo ka taagan Suuriya iyo guud ahaan daafaha caalamka. Mid ka mid ah saraakiisha Turkigu waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in xariga Baqdaadi walaashii ay gacan weyn ka geysan karto in la helo sir ku qotonta khilaafada Islaamiga. Baqdaadi waxaa la dhalatay shan nin iyo dhowr gabdhood, mana cadda in dhammaantood ay weli nool yihiin. Haweeneyda waxaa laga qabtay gobolka Xalab oo inta badan uu Turkigu maamulo, halkaasi oo ay ku qabsadeen howlgallo militariga ay bishii lasoo dhaafay ka sameeyeen ciidamada Turkiga. Rasmiya Awad waxaa laga helay gaari weyn oo ay ku dhex nooleed, waxaana la deganaa saygeeda, dumaashigeed iyo shan caruura oo iyadu dhashay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J. Trump ayaa 27-kii Oktoobar ku dhawaaqay dhimashada hogaamiyaha ururka la magac baxay Khilaafada Islaamka.